Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qaybgalaya haatan xaflad loogu dabaaldegayo munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan markii ay xornimada ay qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya iyo midowda labada gobol, taasi oo haatan ka socota Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadda oo weli socota ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana xiran waddooyinka xaafadaha ka agdhow tiyaatarka, sida xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo meelo kale. Meelaha qaar ayaa loo ogoleen dadweynaha lugeynaya, xitaa kuwa wata aqoonsiyada shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa daqiiqado kadib la filaya inuu ka hadlo munaasabadda ka socota Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe aan iraahdee markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa beegsi ku bilaabay dadka shacabka ah ee ciidamada xoogga kusoo dhaweeyay deegaanadii ay ka baxeen ee Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay inay beegsadaan rag ay ku tuunsan yihiin inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Shakhsiyaad ayaa la sheegay inay guryahooda kala baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowaan ay faaruujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Al-Shabaabna dib ay u qabsadeen. Deegaanadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay ka kaxaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab rag halkaasi ku sugnaa, kuwaas ay ku tuhmayaan inay dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dadka deegaanka cabsi xoogan ay soo food saartay oo ku aadan dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan halkaasi ka kaxaysanayo dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareeyaan in deegaano dhowra oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe guryo ku yaala ay dab qabadsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana haatan la sheegay in guryahaasi dabka la qabadsiiyey ee Al-Shabaabka ay ku tuhmayaan in rag ay la xiriirinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya ay guryahaasi lahaayeen, dabna ay qabadsiiyeen. Deegaanada guryaha ay dabka qabadsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Gaaleef iyo Wardhagax oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka waday qeybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowaan ay la wareegeen markii ay faaruujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in amni darrada Muqdisho ay ka dambeeyaan dad xiriir leh kooxo shisheeye. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa u sababeeyey ammaan darrida ka jirta caasimadan Muqdisho in ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Waxaa kale oo uu Cumar Filish sheegay in qolyaha amni darrida wada ay heestaan taageero aad u badan oo u fududaynaya ama u suurtagelinaya qalqalgelinta shacabka ku nool gobolka Banaadir. Ha yeeshee guddoomiye Cumar Filish ma sheegin qaabka wax looga qaban karo.
Waad ogtihiin dalkeenu waa kala go'go'an yahay, cadow ayaa haysta. Jeclaan lahaa intaan yar oo hadda ifaysa iyo intaanoo dhallinyara hadday arkaan inay isku qarxiyaan ay laayaan. Waxaad ogtihiin inayan waxaasoo dhan isku dubaridi karin haddii ayan haysan taageere caalami ah shisheeye. Waxaa dabada ka taagan oo kaabaya oo u fududaynaya waxyaabaha ay ku kacayaan oo runtii aad u xun gacmo shisheeye oo aan la arkaynin, kuwaasoo diidan inaan hiigsano amni buuxa, khayraadka dalkeena uu leeyahay dadkeena inaan uga faa'iideyno. Taas ayaa la diidan yahay. Waa inaan garanno oo gacan biraha isaga qabanno cadowgaas isaga ah oo shisheeye uu soo diray, islamarkaas aan dalkeenna iyo dadkeenna gaarsiino horumar. Goobaha la camiro, layska waardiyeeyo, layska baaro cadowga isa soo qaraynaya oo jeclaan lahaa intaanoo kale markuu arko inuu laayo, iskana waardiyeeyaan ama iska ilaaliyaan hagardaamo kasta oo uu cadowgu u maleegayo.
Dhammaan 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa ka jira dhac baahsan oo aan u kala socnayn xilliga maalintii iyo habeenkii ah. Waxaa jira dad ku hubaysan bastoolada iyo kuwo kale oo ku hubaysan hubka kale noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo shacabka u bareera in ay dhacaan hantidooda.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ku wajahan deegaanka Wisil ee gobolka Galgaduud.
Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ayaa laga dareemayaa deegaanka Wisil, iyadoona si weyn loo adkeeyay amniga deegaankaas. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa xalay ilaa iyo saaka baaritaano ka sameeyey deegaanka Wisil ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Wisil ayaa dhowaan waxaa weerar ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ay iska caabiyeen weerarkaasi.
Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Markana shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Shir dib heshiisiineed oo u dhexeeya waxgaradka qabaayil ku dagaalamay xuduudda kulmaysa maamulada Puntland, dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ee Galmudug ayaa maanta ka furmay deegaana hoostaga deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay saraakiil ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo kala socda maamulada Puntland iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Shirkan ayaa ahaa mid lagu heshiisiinaya beelaha halkaas ku dagaalamay, waxaana dhammaan waxgarad ka qayb galay kulankaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in shirkan uu noqdo mid lagu soo afjarayo colaad iyo dagaallo maalmin la soo dhaafay qabaa'ilo dadka deegaanka ku dhex marayay xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dhammaan waxgarad ka qayb galay kulanka dib u heshiisiinta ee ka dhacay duleedka deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa bogaadiyay sida uu muhiim u yahay kulankan, loona baahan yahay in xal loo gaara colaadii ka taagnayd aagga deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna u dhexaysay qabaa'ilo ka soo kala jeeda dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo maamulka Puntland oo dhinaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee kulankaasi ka qayb galay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la dhammeeyo xiisada u dhexaysa dadka walaalaha xuduudka ku wada nool, islamarkaasna ammaanka deegaankaasi ay la wareegi doonaan ciidamo loogu talagalay sugidda ammaanka xuduudaha kana kala socda qabaa'il ku dagaalamaya xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Tiro dhowr jeera sidan oo kale Galmudug dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa waxay kulmo ay ugu yeesheen xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxaana dadaal xoogan ay ku baxsheen xal u helidda qabaa'ilada dadka deegaanka oo tiro dhowr jeera ku dagaalamay xuduudka ama duleedka deegaanka Xandhaale oo ah xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaana halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya si ay qayb uga noqdaan ciidamada sugaya ammaanka xuduudka, islamarkaasna loo kala celin lahaa qabaa'ilka ku dagaalamaya halkaasi. Shirkan ayaa noqonaya mid u muuqda in xal loo gaari karo dhibaatada halkaasi ka taagneed, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan laga soo saaro warmurtiye, islamarkaasna la soo afjaro colaadda in muddo halkaasi ka taagneed. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmay, Cadaad.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta magaalooyinka waaweyn ee maamulkaas ka bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgallo la xiriira xaqiijinta iyo dardargelinta amniga ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland sida Garowe, caasimadda Puntland, Boosaaso, xarunta gobolka Bari iyo magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha kala duwan ee Puntland ayaa sheegay in howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaasna lagu beegsanayo cid kasta oo halis ku ah nabadda iyo xasiloonada Puntland. Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo horaantii toddobaadkan Puntland dil toogashaha ku filisay 21 xubnood oo lagu helay in ay ka tirsanaayeen kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday dil toogasho ah laguna fuliyey 27-kii bishii aynu soo dhaafnay. Laamaha ammaanka Puntland ee bilaabay dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ayaa shacabka reer Puntland ka codsaday in ay la shaqeeyaan si loo xoojiyo amniga Puntland loogana hortago cid kasta oo liddi ku ah ammaanka Puntland. Buuraha bari ee deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dagaalama kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Puntland ayaa waxa ay kula jirtaa dagaallo iyadoo howlgallo kala duwan ku qaada buurahaasi, islamarkaasina dagaal xooggan kula gasha kooxaha la sheegay inay inta badan ka dagaalamaan buurahaasi. Marka loo eego deegaanada Puntland oo u badan amni, waxaa jira kooxo ka dagaalama gobolka Bari oo dilal ka geysta magaalada Boosaaso, taasi oo ay u dambeysay wafdi uu dhowaan hogaaminayey wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo jidka loogu aasay miino. Balse ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay maalin ka hor ku dileen niman la sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari oo waddada doonayay inay ciidanka miino ugu aasaan. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay cidhib tiri doonaan kooxaha doonaya in ay Puntland amnigeeda khalkhalgeliyaan ee ka dagaalama buuraha gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warka duhur ayaad dhegeysanaysaan Radio Kulmiya idin kaga imaanaya markana.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ku soconaya baaritaano ku aadan inuu bixin waayay canshuuro lagu lahaa. Donald Trump, kambanigiisa iyo madaxiisii shaqaalaha ayaa haatan lagu wadaa baaritaanada ku aadan dembiyo la xiriira canshuuro la bixin waayey, sida ay ku waramayso warbaahinta Mareykanka.
Farxiyo, ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa waddamada reer galbeedka ah ugu digay inay faragelin ku sameeyaan dalkiisa. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey 10 sano guridii ka soo wareegatay markii la aasaasay xisbiga shuuciga ee talada haya. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in Beijing aysan marnaba ogolaan doonin tallaabooyin kaga imaanaya waddamo uu ka xusay Maraykanka. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sii xumaanaya bilihii ugu dambeeyey, iyadoona murankooda uu inta badan ku salaysan yahay dhanka ganacsiga.